Dowladda Maleysiya ayaa sheegtay inay xayiraad ku soo rogtay gaadiidka xamuulka badda ee laga leeyahay Israa'iil, iyadoo dekadaha iyo biyaha badda ee dalkeeda ay ka mamnuucday inay isticmaalaan maraakiibta iyo doonyaha xamuulka qaada ee Israa'iil. War-saxaafadeed maanta ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Maleysiya Anwar Ibraahim ayaa waxaa lagu sheegay in si gaara dekadaha dalka Maleysiya looga mamnuucay shirkadaha maraakiibta Israa'iil ee loo yaqaano Sim Shipping Company, taasoo ka mid ah 20-ka shirkadood ee ugu waaweyn gaadiidka badda ee caalamka. Warkani ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Maleysiya waxaa lagu sheegay in go'aankani uu yahay mid isla maantaba dhaqan gelaya, iyadoo dowladda Maleysiya ay tilmaantay in xayiraadani ay jawaab u tahay ficilada foosha xun iyo dagaalka Israa'iil ay ka wado marinka Qasa. Waxaa kaloo dowladda Maleysiya ay joojisay in maraakiibta sita calanka Israa'iil aanay sidoo kale ku soo xidhan karin dekadaheeda, isla markaasina aanay adeegsan karaynin biyaha badda ee dalkeeda, halka sidoo kale Maleysiya ay mamnuucday inaanay ogolaan doonin in maraakiibta kale ee Israa'iil ku socda ama ka yimid ay wax xamuula ku rogaan dekadaha Maleysiya. Dowladda Maleysiya waxay sheegtay in tallaabadani ay u qaaday si ay uga jawaabto xasuuqa baahsan ee Israa'iil ay ku hayso dadka Falastiiniyiinta ee ku nool marinka Gaza, tacadiyada ka dhanka ah xuquuqal insaanka ee Israa'iil ay samaynayso, iyo sidoo kale sida ay ugu tumatay shuruucda caalamiga. Ra'iisul wasaaraha Maleysiya Anwar Ibraahim ayaa ka mid ah madaxda caalamka ee sida xoogan Israa'iil ugu cambaareeyay dagaalka ay ka wado marinka Qasa, isagoo sidoo kale taageero weyn u muujiyey dagaalyahanada ururka Xamaas oo uu ku tilmaamay inay yihiin xaqudirir u dagaalamaya sidii ay isaga caabii lahaayeen gardarrada Israa'iil ay ku hayso dadka Falastiiniyiinta. Geesta kale, mid ka mid ah shirkadaha waaweyn ee koontiinarada qaada ee laga leeyahay jasiiradda Taiwan, isla markaasina ta ugu weyn ee isticmaasho badda cas, ayaa joojisay inay qaado xamuulka iyo koontiinarada u socda Israa'iil, maadaama cabsi weyn ay ka qabaan inay bartilmaameed u noqdaan Xuutiyiinta Yemen. Warka ka soo baxay shirkadani waxaa lagu sheegay inaanay aqbalaynin inay soo rarto koontiinaro iyo xamuul kale oo laga leeyahay Israa'iil, arrintaasoo dhaawac weyn ku noqonaysa Israa'iil iyo ganacsiga Yuhuudda. Xuutiyiinta Yemen ayaa cadaadis xooggan saaray Israa'iil, iyagoo bartilmaameedsada maraakiibta iyo doonyaha laga leeyahay Israa'iil ama xamuulka u socda ee isticmaalaya badda cas, waxaana taasi ay keentay in maraakiib badan ay joojiyaan inay ku safraan badda cas, iyagoo u wareegay marin kaloo badda ah, gaar ahaana dhinaca Koonfur Afrika oo masaafo dheer ah, waxaana taasi saameyn ay ku yeelanaysaa dhaqaalaha iyo ganacsiga Israa'iil, halka sidoo kale saameyn ay ku yeelanayso dalalka Geeska Afrika, Yurub iyo Eshiya. Waxaana hadda soconaya dadaalla Maraykanku uu hormuud u yahay oo la doonayo in lagu abuuro xulufo caalamiya oo ilaaliya ammaanka maraakiibta isticmaasha badda cas.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.